Maaha dagaal, balse waa dhoolatus ciidan. Dadaal dheer kadib, maanta waa xafladdii qalinjabintooda. 94 askari oo ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa tababar loogu soo xiray dalka Jabuuti. Tababarkan ayaa socday muddo 50 cisho ah. Tababarkan ayaa iska kaashaday dalalka Jabuuti iyo Talyaaniga, waxaana loo diyaariyey ciidankan inay ka qayb qaataan xasilinta amniga iyo xakamaynta rabshadaha Soomaaliya. Waa dufcaddii 19aad ee halkan ka qalin jabinaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa aad ugu mahad celisay garab istaagga Jabuuti iyo sida ay mar walba u garab taagan yihiin Soomaaliya.
Maalinba maalinta ka dambaysa cunugu markuu dhasho mar waa kacaa, mar waa kufaa. Kufaa dhacaadkii maanta waxaan maraynaa inaan noqon doono maraan dheerayn, haddii sida muxuu ahay ee daacadda leh aan ka faa'iidaysano ee naloo garab taagan yahay, inaan gaari doono insha Allahu tacaala dowlad qaran.
Tirada ciidanka booliska Soomaaliya ayaa lagu sheegaa inay yihiin 15,000 oo askari oo inta u badan tababarka ku qaata dalka Jabuuti. Arrinkan ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in amniga caasimadda lagu wareejin doono booliska lagana wareejin doono militariga.